Kulanti wanaagsan. Waa barnaamij gaar ah oo falanqayn ah oo aan ku eegayno xaaladaha cusub ee ka soo kordhay dalkii Soomaaliya, gaar ahaan mawduuca 24-kii saaca u dambeeyey taagnaa ee ku saabsanaa wadahadalka dowladda federaalka ee Xasan Sheekh madaxweynaha ka yahay iyo kooxda Al-Shabaab oo muddo ku dhow 20 sano Soomaaliya ka waday weeraro, qaraxyo, dilal, arbushaad, shacab badan oo kumanaan iyo kumanaan ahna ay ku dhinteen, oo meelo kala duwan oo dalka ka mid ah, magaalooyin kala duwan ay ka geysteen. Wararka hadda soo baxaya sida ay tilmaamayaan, waxaa socda qabanqaabada shir ka dhici doona magaalada Dowxa ee dalka Qatar, halkaas oo dowladda Qatar ay ku dhexdhexaadinayso wafdi ka socda kooxda Al-Shabaab oo ka tirsan shabakadda argagixisada ah ee Alqaacida iyo wafdi ka socda dowladda federaalka ah oo iyaguna shirkaasi ka qayb galaya. Sida xogta ay tilmaamayso, ilaha diblomaasiyadeed ee kala duwanna ayay xaqiijinayaan, waxaa shirka ka qayb geli doona iyagu laftirkooda dad ka socda dowladda Norway iyo dowladda Maraykanka. Dabcan warar kale ayaa tilmaamaya in Midowda Yurub ay iyagu laftirkooda qayb ka yihiin arrintan oo ay aad u riixayeen muddo dheerba in wadahadallo ay dhex maraan dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab. Arrintaas waxaa la sheegayaa in muddoba ay soo taagneyd, laakiin ugu dambeyn hadda ay noqotay arrin fulinteedii la gudagalo. Waxaa yaab leh oo xusid mudan in arrimuhu ay imaanayaan iyadoo dowladda Xasan Sheekh muddo 2 sano ah ciidamo u badan dhallinyaro Soomaaliyeed ay ku shubaysay furimaha dagaalka, oo madaxweynuhu uu tiro ka badan hal iyo laba iyo saddex uu sheegay inaanay jirin waddo kale oo furan oo aan ka ahayn in Al-Shabaab laga guulaysto. Waxaa iyaduna ay imaanaysaa iyadoo dad tiro badan ay dowladdu u beegsatay ama u xirtay ama u dhibaataysay ka tirsanaan iyo la shaqayn iyo waxyaaba la yidhaahdo ku xirnaan Al-Shabaab. Waxaa kaloo imaanaysaa iyadoo madaxweynuhu dhowaan markii uu tegey Norway, magaalada Oslo, uu sheegay in xubno ka tirsan dowladdiisu ay yihiin ama ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab, oo ay ka mid yihiin ama ay ku jiraan dhinaca amniga, wasiirre ay yihiin qaarkood, saraakiil xilal muhiima kala duwan ka haya dalka uu sheegay. Ma waxaan u soconnaa Afghanistantii labaad oo Soomaaliya waxay noqon doontaa Afghanistantii labaad? Ma waxaa la aadi doonaa dowlad ku dhisan awood qaybsi ka dhexeeya kooxda Al-Shabaab ee Alqaacida iyo dowladdii federaalka oo 50-50 wax isugu darsaday miyay noqon doontaa? Ma waxaa meesha ka bixi doona gebi ahaanba nidaamka federaalka, maadaama Al-Shabaab sida hadda warka nagu soo gaaraya aysan aaminsanayn nidaamka federaalka, aysan aaminsanayn oo ay rabaan dowlad iyaga keliya ay 100% awood qaybsiga leeyihiin ay rabaan? Masaasay noqon doontaa? Maxaa xal ah? Soomaalida xaggee aadi doontaa? Maamul goboleedyada maxay noqon doontaa? Arrimahaas ayaan dabcan iskula eegi doonaa. Waxaa igula jira khadka oo barnaamijka igala qayb galaya Xuseen Jeelle Raage. Xuseen, soo dhowow. Waan ku faraxsanahay inaan arrintan ka sheekaysanayno maanta. Dhinacaaga bal maxaa xuuraan ah ama xog ah oo aad haysaa oo aad bal marka hore dadka Soomaaliyeed na daawanaya aad u sheegi kartaa?
Ustaad Cabdallow, si aad ka warqabto, dalkeenii asoo fiican ayaad ka tagtay, gadaashaa wax badanaa isbedelay. Dhanka marka la yiraahdo, waa usoo laaban doonaa arrinta xooraan wixii aan xog aan ka hayno arrinta hadda soo cusboonaatay. Maxaan ku yirahdaa, laleeyahay dowladdii federaalka Soomaaliyeed ayaa, maxaan ku yirahdaa, wadahadal la gelaysa kooxda Al-Shabaab iyo waxyaabas. Waa usoo laaban doonaa, laakiin horta waxaan rabaa inaan bridgeka ku soo saaro, maadaama yacni dalka dibad joog aad ka tahay, wixii gadaashaa ka dhacay iyo wixii, maxaa ku yirahdaa, hadda maanta socda iyo waxyaabaha dhiilada leh ee dalka ka soo yeeraya. Ana magaalada Nairobi ayaan joogaa. Waxaan kaaga dambeeyey in muddo, maxaa ku yirahdaa, sanad iyo bilooyin aan kaaga dambeeyey dalkii, magaaladii caasimada Muqdisho. Marka Cabdallow, dalkii waxaad ogeyd dowladdii Soomaaliyeed oo dadka shakhsiyaadda ku duuleysa, ama ha dhahaan akownadin lacag badan aa ku jirto, Shabaab aad u adeegtaan, ama maxaa ku yirahdaa dana gaar ah ayaad qabsataan, waxyaaba caynkaas, dowladdii oo maxaa ku yirahdaa shacabka saas u dhibaataynaysa ayaad ogeyd. Adiga qudhaada waxaad ka mid tahay shakhsiyaad la yiri, maxaa ku yirahdaa, dowladda hadalkeeda unbaad tabin kartaan maadaama weriyaal aad tihiin, oo dhanka kale xogaha sugan ee laba dhinac ka imaadayo ama dowladda tabinaysaan ama waa ka aamusaysaan lagu yiri, lagu dhibaateeyo muddo bila ah. Ad maxaa ku yirahdaa naftikaada dibano u ahayd oo maxaa ku yirahdaa taasna ay tahay mid shuruucda iyo dastuurka dalka loo dejiyey mid baalmarsan ay ahayd oo ahayd anaa yiri. Marka gadaashaa waxaa ka dambeysay, Ustaad Cabdallow, in saraakiil badan oo Soomaaliyeed, ama nabad sugidta ahaadaan ama boliis ahaadaan ama maxaa ku yirahdaa military ha ahaadaan, inay tahriibeen, dalka ay ka baxeen, ayagoo maxaa ku yirahdaa u adkaysan waayey nidaamka meesha yimid iyo maxaa ku yirahdaa in dadkii ay jirinba sharci kala haga dowladdii iyo maxaa ku yirahdaa iyo saraakiisha iyo guud ahaan ay shakhsiyaad kooban, iyadoona ay maxaa ku yirahdaa shakhsiyaad kooban ay maxaa ku yirahdaa ku takrifal awoodeed ay samaynayaan. Marka guud ahaan markaan soo koobo gadaasha dalka waxa ka dhacay waxay ahayd in maxaa ku yirahdaa xataa ay baaba'een maxaa ku yirahdaa saraakiil badan oo ilaa 100 gaaraya, guutooyin ciidana, intaasoo macaawis leeya, intaasoo kiya. Waxaa kaloo gadaashaa dhacday in si la yirahda Shabaabaa loola dagaalamaa, in maxaa ku yirahdaa shacab Soomaaliyeed la hubeeyey oo maxaa ku yirahdaa hub fara badan la siiyey, ama haddii rasaas noqon lahayd, haddii qoryo waaweyn noqon lahayd. Dalkeena inta badan waxaa la yidhaha cunaqabatayn hub ayaa saaran, oo iyadoo aan ogsoonnahay dhowaan cunaqabatayn hubka nagala saaran, haddana waxyaabo yaryar ayaa jira sida AK-47, BKMyadoo kale, qoryada qoryaha ilaa dhashiikaha la yirahdo kale ama Ukraine la yirahdo kale, in maxaa ku yirahdaa dowladdan access u inay soo degsato. Marka dowladdii maadaama maxaa ku yirahdaa ciidankii oo dhammaaday, waxay ku qasbanaatay marka ay markii horena iclaamisay in Al-Shabaab lala dagaalamo, beelihii Soomaaliyeed ayaa la hubeeyey. Ustaad Cabdallow, saad ka warqabto, meelo badan ayaa colaad ka holcaysaa gobolada, maxaa ku yirahdaa, waxaad ogeed Shabeellada Hoose in maxaa ku yirahdaa beelo Soomaaliyeed isku dagaaleen, Shabeellada Dhexe sidoo kale inay maxaa ku yirahdaa beelo Soomaaliyeed isku dagaaleen, haddana Mudugaa qiiqaysa. Marka Hiiraanna waxaan leenahay Allaha badbaadiyo, beelaha la hubeeyey beelo ka mid ah Hiiraan dega ayaa jira. Marka gadaashaa dalka waxaasaa ka dhacay in horta marka ugu horeysa yacni saraakiishii iyo ciidamadii ay baaba'een, in beelihii Soomaaliyeed la hubeeyey, wixii lalahay shalay Shabaab aan kula duulina inay shacabkii Soomaaliyeed ayaga iskula laabteen, oo taasna ay tahay arrin aad iyo aad foolxumadeeda u leh oo dowladda aysan ka fikirin markeedii horeba. Haddii waxaan ay caqabad ka soo laabtaan oo la yidhaahdo maxaa ku yidhaahdaa waxaan haddii lacal la imaado in ujeedka hadda maanta hubka loo bixinayo ay dhici weyso, yacni caqli kale ama waxyaabo kale oo lagu maaray, inkastoo iyadoo dowladda ay ka fikirin, maxaa ku yidhahdaa, inkastoo ay ka fikirin oo tiina ay maanta ay taagan tahay, dowladda hal qorshe bis ay ka fikirto oo ay ahayd Shabaab ha lala dagaalamo, Shabaab ha lala dagaalamo. Hubkii lagu keenay maanta shacabkii Soomaaliya ayagaa iskula laabtay. Marka waa ayadan caqabad aad iyo aad u weyn oo yacni ka mid ah waxyaabihii gadaashaa dalka ka dhacay. Marka su-aasha ah marka dowladdii Soomaaliyeed ayaa maxaa ku yirahdaa wadahadal maxaa ku yirahdaa raggaas la gelaysa, run ahaantii waxaan isleenahay waa un waxyaabo un u qaab daran, inkastoo weli aan faahfaahinteeda u geli doono, laakiin bariijka waxaan rabay inaan kusoo saaro dal gadaashaa waxa ka dhacay. Ganacsigii maxaa ku yirahdaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka hoose u dhacay. Maxaa ku yirahdaa dadkii shakhsiyaadkii lacagaha haystay waa lagu duulay oo akoonadoodii iyo maxaa ku yirahdaa waxbaad laga qaatay, wax la dhibaatay ay noqdeen. Waxaa kaloo dhacday in dhulalkii dadka maxaa ku ay lahaayeen in dadyoog gooni ay maanta maxaa ku yirahdaa ay ka qaateen.
Waayahay Xuseen, waa mahadsan tahay, si fiican aad noo soo noogu samaysay recap xaaladda iyo meesha la jooga noogu keentay. Arrinta hadda taagan waxaan rabaa inaan isla fiirino. Ma ku muuqataa in sababta hadda loo leeyahay wada hadal Shabaab ayaa dowladdu furaysaa, iyadoo mashruucaasna uusan Soomaalida ka imaanin oo mashruuc Soomaali ay wadato uusan ahayn? Sababtoo haddii caqligaas uu jiro oo mashruuca mashruuc Soomaaliyeed uu yahay, halkan bilis lama soo gaareen, dadka dhintay ma dhiman lahayn, 2 sano lasoo dhaafay dadka duurka laguma baabi'in lahayn. Meeqa askari ayaa dhimatay oo ku dhimatay Coos Weyne, oo ku dhimatay Galcad, oo ku dhimatay Beledweyne, oo ku dhimatay Shabeellaha Hoose, oo ku dhimatay Shabeellaha Dhexe, oo ku dhimatay magaalada Muqdisho laftirkeeda ku dhimatay, xisaab male. Meeqa qalab iyo hub iyo rasaas ayaa gacanta u galay Shabaabka? Meeqa saraakiil ah oo jeneraalo ah oo kala duwan oo qaarkood dhalinyaro yihiin ayaa ku dhintay? Haddii marka mashruuca uu yahay mashruuc Soomaaliyeed, horta meeshaanba laislama soo gaari lahayn oo mar hore ayuu bilaaban lahaa dabcan, sida ay ila tahay. Marka waxaa muuqata marka taas ay muujinaysaa inaysan mashruuc Soomaaliyeed ahayn oo mashruuc kale oo meelo kale ka socda uu yahay. Waxa marka muhiimka wuxuu yahay oo meesha ku jira, muhiimna ay tahay inaan dadka u calaamayno, maxaa lagu qancinayaa, maxaa loo sheegayaa hooyada Soomaaliyeed oo wiilkeeda 20 jirka ah furinta la geeyey, kusoo dhintay, carruur yaryarna uu ka tegey, carruurtiina agoome ay yihiin, qarax lagu dilay, hooyadiina ay joogto wiilkeedii meesha ku dhintay, loo sheegay in Shabaab lala dagaalamayo, argagixiso lala dagaalamayo oo dalka la xoreynaayo, sidaas mashruucaas loo sheegay. Hooyadaas maanta markay maqasho nimankii Shabaabka wiilkaaga dilay oo ilmaha aad ayeeyada u tahay agoonta ka dhigay waxay noqon doonaan madax oo dalkii wasiire iyo madaxweyneyaal iyo taliyayaal iyo guddoomiyaal ka noqonayaan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir haddii Shabaabka meesha yimaadaan yaa qaadan doono? Taliyaha ciidamada yaa qaadan doono? Taliyaha nabad sugidda yaa qaadan doono? Waa iska cadda, waxaasoo dhan waa muuqataa. Weliba haddii sida hadda wax u socdaan oo shuruudda aan maqlayno oo Shabaabka ay soo wadaan ah inay rabaan dowlad 100% iyagu ay leeyihiin oo iyagu ay hogaamiyaan, haddii ay saas noqotana waaba kasii daran tahay. Maxaa hooyadaas maxay kula see u fikri doon? Dad badan baa taqaanaa adiga laftirkaaga oo askarta ka tirsan oo qoysas dadka dhinteen baa taqaanaa. Bal dadkaas dareenkooda bal noo yara fasir.
Nasiib darrada ummadda Soomaaliyeed horta haysatay ka mid tahay. Bilowgii hore aniga haddaan ahaan lahaa oo yacni maanta meesha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu jooga haddaan joogi lahaa, aniga ka Xuseen ahaan maanta marka ugu horreysaba intaanan dagaal la iclaaminin waxaan fiiri lahaa wax walba oo suurtagal ah. Maanta saraakiil ilaa 100 ha dhimatay, guutooyin ciidan ha dhintay, saanad iyo intaasoo logistica ay Shabaab qaateen. Marka aniga marka horeba caqliyad waxaan ku fikiri lahaa oo ah, war maxaa suurtageli kara xaaladda taagan inaan xal u helno oo aan idhaahno, maxaa ku yidhaahdaa, maxaa xal ah, maxaa ummadda Soomaaliya dana, maxaa horta arrintan dagaal hortiis maxaa samayn karnaa? Intaas markaan labadaas markii wax unbaa iiga kasoo bixi lahaa saan isleeyahay haddii marka hore lagu fikiro. Ustaad Cabdallow, saad ka warqabto waxaa lagu leeyahay 500 oo askari kama kasoo fayli mayso, oo micnaheedu tahay ciidankii waa dhammaadeen, ciidankii wax dhaawacma, wax goosto oo maxaa ku yirahdaa iska noqda, maxaa ku yirahdaa shacabnimo iskaga laabta, waxyaabo kala duwan. Marka waxaa kuu soo baxaysa marka in caqliyari iyo siyaasad xumo horta marka horeba lagu wajaha dowladda ama Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu iclaamiyey dagaal aan loo diyaarsanayn, dowladdii oo markaas loo doortay dagaal aan loo diyaarsanayn, maxaa ku yirahdaa dagaal bulshada qaybaheeda kala duwan aan lagala tashanin, keligiis duul ayuu noqday. Dad danta waxay dalka ku qasabtay iyo dadkii iyo madaxdii maxaa ku yirahdaa asay ka hooseysay, war wax dagaalka waa galnay, hore iyo gadaal yaa noo dhow. Waxaa la yidhi aan ku soconno, aan ku soconnadii waxay noqotay ajanda xumo iyo dhibaato oo wiilal Soomaaliyeed lagu waayey, saraakiilah, dabley ah, saraakiil xigeen ah lagu waayey, rag iyo dumarba intaba lagu waayey. Intaas marka waxay kusoo koobaysaa marka haba ahaataba dowladda dagaal ay iclaamis. Maantoo kale haddaan usoo laabto su-aasha, maantoo kale markii la yidhaahdo mashruucan ama dowlad kale ha wado ama dadka Soomaaliyeed dhexdooda ama ha ka imaadaan ama madaxda Soomaaliyeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka hooseysa ha ka imaadaane, waxay ahayd in la yidhaahdo war annaga qof dabaalanayo biir iskama dhowr, annaga dagaalka waa ku jirnaa, nimankaa in wadda cad looga soo haro. Caqli ma aha maamada Soomaaliyeed ama gabadha Soomaaliyeed maanta asaayiga u siday inuu maxaa ku yidhahda sayigeedii dalkan yacni u shahiiday in maanta la yidhaahdo dadkii ayaa imaanaya, ayaa wadahadal lala galaya. Run ahaantii ani kulley aragti aad iyo aad u liidata ila tahay. War ani haddaan wadahadal galayaba, sida hadalkayga hadda hore aan ugu sheegayba, marka ugu horreyso Ilaahay xukunka mii siiya, ha okay, maxaan qaban karaa? Okay, raggan waa caqabad taagan, waa dad jira, lama maxaa lama inkiri karo, waa dowlad jirta, waa niman maxaa ku yidhahda dagaalamo oo dowlad u babac dhiga waaye.
Marna ayaga guulaysto, marna laga guulaysto, waa awood taagan, waa lama inkiri karo, soo maha? Okay, inaan marka hore inta wiil iga dhimanin inaan wadahadal la galo marka ugu horreysaba, ilaan ma ogtahay, waxaan rabaa inaan soo afjaro kow, inaan horta wadahadal la galo. Haddii ii muuqan weyso, madaxweynaha wuxuu yidhi waa duqaynaynaa, dhulkay cirkaa ugu imaanaynaa. Haye, beel caalamaad haysatay, waxaad haysatay, waxaa la haystay drones fara badan, Turkigaa joogay, Faransiiskaa joogay, Maraykana waxaas kuwada horreeyaa joogay, maxaa ku yirahdaa, ciidamadan Midowga Africa joogtay, Ethiopia, maxaa ku yirahdaa, Kenya, Jabuuti. Marka waxaan rabnay markaasoo kale in la yidhaahdo ihi ciidankana ha galeen, maxaa ku yidhahdaa, diyaaradahana air supportna hala siiyo, hala soo afjar nimankan. Tiina lama yeelin. Madaxweynaha marka waxaa waaye waa jugjug meeshaada ka joog, darandoori raadso. Askari markii digtoonow la yidhaha halkaasuu taagan yahay, markii la darandoori markii la yidhaha halkii uu taagan yahay, lugta kor u qaada, dhulka halkuu dhigaa. 5 sano ka hor meeshan taagnayn, maantaan ka xunna, maantaan ka xunna. 10 sano meeshan joogno, maantaan ka xunna, waayo shalay waxaan ahayn dad
Exactly, si fiican aan kuu fahmay, Xuseen, si fiican aan kuu fahmay. Waxaan rabaa inaa ogaado reactionka dadka Soomaalida. Dabcan waa arkaya dadka qaarkood oo aragti dabcan isku maaragtay dhex jira soo jeedinaya, oo qaarkood aad u soo dhaweynaya oo dhahaya maadaama dagaal wax lagu keeni waayey, way tahay in wada hadal la galo, la heshiiyo way tahay, iyo qaar dhahayo haddiiba ay noqonayso dagaal, wada hadal ay noqonayso, nabad noqonayso, maxaa waqti intaan la eg nooga lumay? Maxaa ay dad tiro badan u dhinteen? Maxay u dhacday in waqti hore go'aankan la qaadan waayo? Dad maarata saas dhahayna dooda maarata way jirtaa iyadoo laftirkeeda. Marka doodaha noocaas oo kale ah, reactionka ka imaanaya dadweynaha miyaan ahayn in la dhegaysto oo dadka la ixtiraamo, dadka dadkooda weliba la laayay ee la dilay ee lagu tilmaamay? Dadka markay dileen keliya dil uguma ekaynin, waxay ku tilmaamayaan inay yihiin dad murtadiin ah, diintay ka saarayeen dadka qaarkood, meydadka qaarkood ay xurmadareynayeen. Marka ma siyaasad isbedeshay dadii Soomaaliyeed miyaa fikirkii Alqaacida qaadatay oo iyadoo laftirkeeda mar dhow maaragtay dhihi doonta dadka qaarkood, iyadoo laftirkeeda ma laga yaabaa inay sida Shabaabka u hadlaan, oo mar dhow aan ku aragno warbaahinteeda iyagoo dhahaya maaragtay ereyo lamid ereyadii Shabaabka oo kale isticmaala, inaan aragno suurtagal ma tahay? Sidee wax u socdaan? Sidee kuula muuqataa?
Horta dowladda markeedii horeba waxay ka bilowday fikir ah inta ayada ka ra'yi duwan in lagu shaabadeeyo, maxaa ku yirahdaa, qofkan, maxaa ku yirahdaa, waa af qawaariiji, waxyaaba noocaas oo runaantii aad u adeegsado ninkan wasiirka difaaca dalka, maxaa ku yirahdaa, wasiir madaxaana furan. Run ahaantii ninkaas oo inta badan lagu yaqaano inuu TikTok isku duubo oo aan ahayn qof military background aan lahayn, waxyaaba noocaasa ninkaas aad u adeegsada, oo inkastoo adeegsiga badan yahay, maxaa ku yirahdaa, waa laloo kala badnaadee. Marka markii horeba dowladda waxay keensatay si shacabka ay u marin habaabayso, shaabad dadka soo horjeeda ay ku shaabadayso, laakiin shacabka waa ku fahmeen. Marka tan aan soo laabto oo ah fahamka iyo dadka ama aragtiyaha dadka qaba in la heshiiyo. War dadka haddii fikirkan maanta fikir ummadda Soomaaliyeed ka imaaday ma yahay? Su'aasha waa maya. Dowladda shisheeyaa wata, soo maha? Okay, beesha caalamkaa wada, soo maha? Ama dhahnaba beesha caalamka maanta oo kale haddii jirto, waxay ahayd in la qaawiyo oo la yidhaha: "War intaasoo sano markaan dagaalamaynay maxaa u dhihi weyseen heshiiya?" Because dowladdeena waxaan aaminsanahay in, maxaa ku yidhahdaa, taageero la siiyo oo la kabo, dhanka mushaarka laga kabo, dhanka ciidamada laga kabo, meelaanta laga kabo. Okay, haddii maanta ay tahay marka fikir Soomaaliya ka baxsan hadduu yahay oo dowlado kale ama dowladaha maanta annaga wax na taro, Soomaaliya dalkeena wax tara, haddii, maxaa ku yidhahdaa, ay fikirkan qabaan, markii hore intii wiilo intaasoo wiilo Soomaaliyeed naga dhammaanin, maxaa aragtidaas loo maxaad u keeni weyseen? Marka aniga kulley waxaan isaga jawaabi lahaa, ana Xuseen maanta ama iila muuqata, beesha caalamka ama Maraykan ha ahaadeen ama dowladda Carbeed ha ahaadeen ama Afrikaan ha ahaadeen, in danihii ugu badnaa dalkeena laga lahaa mustalib intii ugu fiicnayd inay ka gaareen. Dalkeena waa dal dihan, waa dal kheyraad ka buuxo. Haddii noqoto in uraniumkiisa iyo dahabkiisa iyo wixiis in la qaato, haddii noqon lahayd in mar hore marka wixii ay ka rabeen inay ka qaateen oo markaan ay isleeyihin waraxaan wixii dantiid kala hedeena waa ka gaarteen, bal markaan ayaga markaa bal sidii noqotoba bal haddana hala sii lugooyo. Saasaan aan u fahmay. Waayo haddii aragti ama bini'aadanimo ama in Soomaali noolahay haddii ahaan lahayd, maxaa ku yirahdaa, mar hore ay soo arrintaa ay imaan lahayd, laakiin ma muuqato taas. Marka dhanka kale, marka Dadka Soomaaliyeed qaba in la heshiiyo waa fiican tahay. Horta heshiis cid diideysa oo maxaan ku yirahdaa maanta in la wada heshiiyo way fiican tahay, laakiin waqtigee waaye? Waqti aan dehannahay ahayd in la heshiiyo. Haddii la heshiinayo, waqti aan dhaqaale ahaan dehannahay, dad ahaan aan dehannahay, dowlad ahaan aan dehannahay. Maanta Soomaaliya markaad qorto dhibaatada kaaga soo bixaysa, maxaa ku yirahdaa Cabdalle Axmedow, waa dareemi kartaa, waan ogtahay adigu nin weriye ahaa tahay oo qabiira oo maxaa ku waxyaabo fara badan, maxaa ku yirahdaa, faaqida xaalad dalka ama sawir guud oo Soomaaliya laga haysto. Intii marka sumcad xumadaas maanta ay noo imaanin ayay ahayd haddii wax xerada caamadaasi bilood la qabiyo la dhahay, markaasay ahayd in la qabto, maxaa ku yirahdaa, in la qabto waxa haray. Xaadirkan inta soo aado waa arrin aad iyo aad u qaab daran waaye. Fahamka guud ee ummadda Soomaaliyeed ay hadda hesheen waxa waaye in kalsoonidii dowladda Soomaaliya lagu qabo in dadka ka baxdaba. Waayahay, aniga shalay Shabaab wuxuu iga aaminsanaa gaala uga aaminsanaa, weligay xil dowladeed ma qabanin, laakiin waxaan aaminsanaa waxay wadaan in wax jira ay ahayn. Nin adeerkii oo ganacsada ahay bilooyin ka hor ay magaalada Beledweyne ku dileen, la yirahdo Xasan Xaaji Daahir la yirahdo, oo ganacsadoo la ogyahay oo baabuurta iyo, maxaa ku yirahdaa, xoolaha iyo kontraktadii yaryar qaato oo dadka, maxaa ku yirahdaa, contractorska ah qaata. Shalay, maxaa ku yirahdaa, ninkaas adeerkii waxay dhaheen murtada ayay dhaheen. Ilaa hadda arrintiis, maxaa ku yirahdaa, ay caqabad tahay oo hataa juf ahaan anigi dadka aan kasoo jeedo hataa cashuuraad badan oo dadku soo rogeen hataa ay diideen oy dhaheen shalaad walaalkay dishay, maanta saan ku siinay. Ilaa hadda caqabadaas taaganta. Marka shalay marka qof aan murtad iga aaminsanaa maanta soo igu noqonaa marka ama wasiir arrimo dibadeed ama wasiir arrimo guda ama agaasima nabad sugid soo igu noqon karaa? Marka shacabka Soomaaliyeedaba qaadanayn, even dowladda haddii qaadato hataa lagu yani lagu qanciyo oo, maxaa ku yirahda, ilan waxaan mashruuc Soomaaliya hadda ka yimaad ama aragti Soomaaliya ka timid ma ah. Culummada Soomaaliyeed mar waqtiyo badan waxay ku baaqayaan war intaan islahayn aan heshiino. Sheekh Umar maxaa ku yirahda ugu horreeyey dadkii, maxaa ku yirahda, arrintaas ka hadlay, aad u hadlay. Culummo badan oo Soomaaliyeed arrintaas ka wada horey ugu wada hadashay. Waqtigaasaa la rabaa marka in hadal, maxaa ku yirahda, la galo. Laakiin waqtigaan oo kale ana waxaan dhihi lahaa aragtida ku habboon shacabka Soomaaliyeed ay qaadan lahaayeen, hooyooyinka wiilashooda dhammaadeen ay qaadan lahaayeen, waxa waaye nimankaa in la iska cirib tiro, in lala dagaalamo oo, maxaa ku yirahda, ummadda Soomaaliyeed ku qaadato.
Waxyaabaha hadda laga hadlaayo, xogta aan hayno waxaa ka mid ah Shabaabka shuruuday wataan ay soo bandhigayaan oo kulanka dab ka socda dowladda, xafiiska Villa Soomaaliya iyo wasaaradda madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha dibadda dad ka socdaa, dabcan dhinaca dowladda federaalka ku matalaya. Horta maamul goboleedyadii iyo dadkii kale stakeholderska ahaa ee siyaasadda Soomaaliya wax ku lahaana arrintan waxba lama weydiinin oo shaqo kuma laha. Laakiin wararka aan maqlayno dadkan rabna inaan usii sheegnan waxaa ka mid ah, dabcan wadahadal markii la gelayo labada dhinac ee fariisanaysa waa laba dhinac oo isla eg ay noqonaysaa, oo dee qof aadan ku miisaan ahayn lama fariisanaysid marka horeba. Marka qofka aad la fariisanayso oo aad aqbashaba, micnaheedu waxa waa inaad isla eg tihiin waaye. Taas macnaha waxa waaye dowladda federaalka Soomaaliya oo aqoonsanaysa Al-Shabaab, u aqoonsanaysa entity ama stakeholder jira. Waxaa ogeyn Al-Shabaab inay ku jirto liiska kooxaha ama ururada argagixisada ah ee caalamiga ah ay UN Security Councilku ay soo saareen. Intaa kaliya kuma eka, ururada kale sida Midowga Yurub, dowladaha Maraykanka, Ingiriiska iyo adduunka intiisa badan oo dhan baana sidaasay iyaguna isku raacsan yihiin. Marka dowladdii Soomaaliyeed ayaa markii ugu horreysay waxay la fadhiisanaysaa oo aqoonsanaysaa dabcan urur argagixiso ah oo liiska caalamiga ku jira. Dhinacaas taas waa taas. Markaan taa ka tagno, shacabkii Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed fasir iyo faham lagama siinin, maamul goboleedyada saan sheegnay lagalama tashan, maadaama ay siyaasadda dalka iyo dowladda federaalka ah wax ku leeyihiin. Nidaamka federaalka markuu yahay tallaabo iskama qaadi kartid haddii aanay dadkaagii kula ogeyn oo maaragtay aysan warkaan ahayn. Baarlamaan hadda loo noqdo iyona maba jiroba. Waxaa marka u socdaa marka waxa waaye, haddii Shabaabka shuruudooda sida hadda aan maqlayna ay keensadaan, ay yidhaahdaan annagu dowlad federaala maba aqoonsaninba oo waxaan rabnaa dowlad aan federaal ahayn oo la yidhaahdo dowladda islaamiga ah ee Soomaaliya la dhaho, hadday saas keenaan oo magaca federaalka meesha baa laga saaraa la yidhaahdo, sidee xaaladdu noqonaysaa? Dastuurka la tuuraya oo dastuurka ma ogola Al-Shabaab, taas waa isla ognahay, sooma? Cid walba Inta aan akrinay oo daraasaad ah iyo research ah laga qoray, dhammaan waxay sheegayaan inaysan dastuurka aqoonsanayn, oo dastuurka ka jira hadda Soomaaliya ee federaalka ah ay u yaqaanaan dastuur qaldan u yaqaanaan. Waa qodob. Hadday taasba maarata wax ku keenayaan waay. Sidoo kale nidaamka awood qaybsiga 50 iyo 50, 75, 25, waxaan ogeen berigii kooxdii ARS, isbahaysiga Asmara, markay dowladda kusoo biirayeen 2009-ka, ee wadahadallada ay ka bilaabanayeen Jabuuti, ee la isku daraayay dowlad federaalka kumeel gaarka ahayd iyo kooxdii maxaakiimta Islaamiga ka baxday ee ka hartay ee ARS tala baxday Asmara ka timid. Markii la sameynayay, waxaa la sameeyey awood qaybsi 50% ah, oo baarlamaanka 275-ta ahaa ee hore u jiray waxaa lagu kordhiyey 275 kale oo ka timid isbahaysiga dib u xoreynta Asmara, taasoo 550 baarlamaanka ka dhigtay, wasiiradii badisay, oo la yidhi maarata qof walba ha lagu soo daray. Hadda haddii ay Shabaabku yidhaahdaan 50% ma ogolin oo waxaan rabnaa 100% federaal, ma rabne, waxaan rabnaa dowladda Islaamiga ee Soomaaliya, mana nalala qaybsanaya, annagaa keenayna 100%, dastuurkaana ma rabne, mid kalaan samaysanayna ay yidhahdaan, xaalku muxuu noqonayaa? Wadahadalkaas noocaas ah ma guulaysan karaa? Nabad ma keeni karaa?
Cabdulla, waa mahadsan tahay. Horta waxaaba marka horeba, maxaa ku yidhaha, aniga aan la yaabanahay. Annaga waxaan nahay muwaadiniin Soomaaliyeed, dalka weligeen dembi kama gelin. Dad waxaan nahay, maxaa ku yidhahdaa, dowladooda iyo dalkooda jecel. Horta mudnaan annaga aan heli weynin nin, maxaa ku yidhahdaa, argixisa oo shay dadka qarxinaya in horta baasaboorra iyo dukumenti dowladeed oo, maxaa ku yidhahdaa, diblomaada la siiyo ay ku safraan. Waxaa haddana yaab leh oo run ahaantii ilaa hadda ii qaadmila oo anigaan isleeyahay, Xuseenow, waxaan adduun intaad joogtid, macnaha waxyaabaha adduunya gadoonkii la sheegaya maa joogtid, sidee suurto gali kartaa arrintaas inay dhacdo oo in muwaadin Soomaaliyeed oo dalkiis dembi aan ka gelin wuxuu waayey in nin, maxaa ku yidhahdaa, bannaankaas taagan oo qorigiisa wato, haddii hadalku ku yidhahda hadal dursaat ama tirahdana waxaan ama asoo ku baadaya aad, maxaa ku yidhahda, tirahda waxayga ii dhaaf, ku dilaya, sidee mudnaantaas uu ku helay? Taasi waa kow. Shacabka Soomaaliyeed aan kala mid ahay, wixii ku wajahanaan aniga aan maxaa ku yidhahdaa aan qaba. Tan kale oo ah, maxaa ku yidhahdaa, dowladdii ama haddii yani sida annaga aan rabno 100%, maxaa ku yidhahdaa, aan waxaa noqdaan haddii noqoto. Horta Ustaad Cabdulla, waa arki doontaa. Maanta waa maalin Ilaahay, waxaan ku jirnaa sanadka 2024. Maxaa ku yidhahdaa, haddii waana arki doontaa wada hadalka maanta la sheegaayo, waa arki doontaa. Wuxuu noqon doonaa madmadoob Allah ku yaqaan, wax ka soo baxaaya ma jiraan. Waa wixii 10kii sano ama 20kii sano burbur kadib wixii ummadda Soomaaliyeed gadaal u dhigayeen qayb ka tah. Wax ka soo bixi doonana ma jiraan. Isdilkaana israfaadkaana sana uu sii socon doonaa, wax hadda ka soo baxayana ma leh. Midda kalena waxay dhali doontaa dowladda Soomaaliyeed in, maxaa ku yidhahdaa, laga aamin baxo. Waayo haddii dhihi lahayd waxay noqon kartaa, midda kale waxay noqon kartaa dowladaha kale ama caalamka wax walba waa lagu tijaabina, qabkaaga iyo hankaaga iyo damiirkaaga meeshuu joogaa la fiirina. Mashruuca mashruuc Soomaaliyeed ma aha, waa isla fahamsanahay taas, ummad Soomaaliyeed waa wada ogsoon tahay. Maanta markii lagugu tijaabiyo waxaada keen ood dhiibto oo lagu yidhaahda saan wax u qabso oo wax walba lagugu tijaabiyo, waxaa imaanayso adiga dhanba in scope lagugu sameeyo, adiga dhanba in lagu soo yani lagu ogaado waxaa tahay. Arrintaana waxaa waaye arrin saxa ma ahee, waxay iska noqon doontaa arrin ummadda Soomaaliyeed yacni damiirkooda iyo caqligooda iyo dadnimadooda lagu tijaabinayo, wadaniyadooda lagu tijaabinayo ayay, maxaa ku yirahdaa, arrintaa ay, maxaa ku yirahdaa, iska noqon doontaa. Wax kaloo aan fasirin karna male. Maxaa ku yirahdaa, Ustaad Cabdullah, waana arki doontaa. Adduun waa wada joognaa, maxaa ku yirahdaa, wax badanaana soo ogeyn, caqligeenna wax badan ayuu noo sheegi, maxaa ku yirahdaa, aan ka fahmi karnaa. Wax maanta yacni sax ah oo ummadda Soomaaliyeed oo qaadmi kara oo maanta jira ma noqon doonaan, ama ha la buuqo ama ha layska dhaafa. Arrintan waxay noqon doontaa arrin beesha caalamka ay nagu tijaabinayso. Waana arki doontaa, Cabdullow. Maanta meel ku qor hadalkaas, meel ku qor, waa arki doontaa. Waa arrin damiirka iyo dadnimada iyo wadaniyadda oo caqliga ummadda Soomaaliyeed lagu tijaabinaya ayay iska noqon doontaa. Waxaan berri marka waxaad noqon doontaa in lagu yidhahdo, war waxaan, maxaa ku yidhahdaa, waa un wixii waa un isku dad noocaas ahoo, maxaa ku yidhahdaa, aan hal abuur lahayn oo aan, maxaa ku yidhahdaa, caqli kale aan lahayn, sidii la doono in nagala yeesho, sidii la doono in nagala yeesho. Waayo ma suurtagelaysaa? Waay maya. Haye, waxaa la yidhi Raggaasaa duulaya, Dooxay tagayaan ama wadankii kale oo ay tagaanba, wadahadal ay dowladdii Soomaaliya la galayaan. Even haddii la dhihi lahaa, haddii la qeexa hataa ummad Soomaali loo biyaamiyo oo la yidhaahdo warnimiyo stakeholders ama maamul goboleedyada oo kale ama dadka, maxaa ku yirahda, arrimaha siyaasadda ama masiirka ummadda, dhaqanka iyo dhalinyarada, in even marka la keeno kale, haddii inta bulshada Soomaaliya lala hadlo, dowladda marka ugu horeyso bulshada Soomaaliya lala hadlo, la yidhaahdo war saanaan damacsannahay, maxaad ka leedihiin? Oo marka laga qaato marka go'aan midaysan laga qaato, annagoo dad iyo dowlad iyo wax walba is wadana, ama innakaas inaan heshiis la galno, ama annagoo dad iyo dowlad iyo, maxaa ku yirahdaa, shacab iyo dhalinyaro dhammaan annagoo is wadan aan diidno ayay ahayd. Madaxweynaha su'aalaha la weydiiyey si fudud wuxuu u yidhi nimankaas ciddii naga caawinaysa naga caawinaysa, wada hadal aan la gelaynaa. Taasna waxaa waaye arrin, maxaa ku yirahdaa, waa un maxaa ku yirahdaa, aniga waxaan fasiri karaa waa un, maxaa ku yirahdaa, laangaabnimo siyaasadeed waaye, laangaabnimo siyaasadeed wax hadda sii shaqayn kara ama ajanda xumo waaye aan dhihi karnaa, ma fahamtid? Marka guud ahaan markaa fiirisid waxyaabaha madaxweynaha iska leeyahay, waxyaabaha suurtagelina madaxweyne iskaga dhawaaqaya, hala suurtageliya la dhaha, bulshada caqabad la yani, maxaa ku yirahdaa, ay kala hormaraysa. Arrinta kale waxaan rabaa inaan ku soo daro hadalkayga. Maalin hore waxaa jirta arrin qabuuraha lagu faqaayo oo dib looga faagayo oo lacaga lagu bixinayo. Arrintaas waxaa lagu qarinayay, Cabdallow, jariimooyin waaweyn oo arrintaas Shabaab lala heshiinaya ay qayb ka tahay. Saraakiishii ciidanka wax assassination lagu dilo oo, maxaa ku yirahdaa, ayaan hore waad ogeed nin corneel oo booliisa waxaa lagu dilay, maxaa ku yirahdaa, degmada Xamarjajab, school police areas lagu dilay. Saraakiishii maalin alla soo geliyey waxaa dhaca waxyaaba qariib ahaa dhaco in qof sargaala oo dowladdii meesha inta la imaado dhadhag la siiyo. Shabaab dadku waa dili jireen, waa qarxi jireen si walba, mamaan. Marka arrimo waaweyn ayaa jira oona soo bixi doona. Ummadda Soomaaliyeed inaan ka hor dhaco ma rabo, waan la arki doonaa arrintan qabuuraha iyo hadda waxaas waxyaabo waxaan ka waaweyn ayaa, maxaa ku yirahdaa, lagu qarinaya oo ummadda Soomaaliyeed maanta, maxaa ku yirahdaa, si fiican aan loogu sharxin. Annaga dhallinyaraan nahay maanta, aniga Xuseena ahay nin hadda waqtigii waxaan joogaa dowladdaydii iyo, maxaa ku yirahdaa, aan xaq ku yeelala, xaq aan kule aan ka heli lahay ayaan jooga ma haysto. Haddaa maanta aan laba hadal ay yidhaahdo, waxaa lagu leeyahay hala soo qabto, xurriyatul qowlka ma jiro, wax walboo jiro dalkeena xurriyatul qowl ma jiro, wax kale ma jiro. Even dowladda dhexdeeda madaxweynaha maalin walba muxuu mikrofon ka sheegaa oo dadka, maxaa ku yirahdaa, lasoo hor istaagaa mikrofon qaawan, waa meeq qaawan oo dadka lasoo hor istaagaa maalin walba oo ku leeyahay, maxaa ku yirahdaa, waxaas samayn wixiina asaga maxaa la suuraysan karaa dhaqaalihii waddanka. Meel walba oo maanta laga taabto dowladnimada dalkeena waa jiis waaye, naafo waaye. Marka annaga waxaan dhihi karnaa waxaas Shabaabaa la heshiinaa, Shabaabaa la hortagaa, heshiisaa loo gaaraa, waxbaasaan waa mad madow allaa ku yaqaan, wax kasoo bixi karaana ma jiraan, wax laga filan karaana ma jiraan. Waa caqliyad yar oo liidata waa iyo siyaasad xun oo, maxaa ku yirahda, laangaab aan dhihi karno, maxaa ku yirahda, faqiirtinimo siyaasadeed. Marka dhanka kale, marka haddii dhahaan nimankan waxa annaga aan rabna bisaa soconaya, haddii dhahaan, waxaa muuqata in dalka sida Afghanistan labaad ay noqon, dalka ay la wareegayaan dowlad. Dadka shacabkana waxay noqon doonaan ninkii hooyadii guursada waa, maxaa ku yirahda, waa aabahay oo, maxaa ku yirahda, ayagaasa, maxaa ku yirahda, ciddii meeshaas imaado xukunkaas qabsataa, maxaa ku yirahda, lala tacaamuli doonaa saa isleeyahay. Waayo raggaas meesha markay imaadaan waa dad, maxaa ku yirahda, fikir ahaan dad gaarsiisan waaye qofna nool intuu qarax isku soo xiro inuu, maxaa ku yirahdaa, aragtida ama waxyaabaha ay qabaan ay darajiyadooda ama maskaxdooda ama fahamkooda heerkaas la gaarsiiyo lagu qaldi. Waa dad wada qafalan waaye, dad qof naftiisa gubaya. Maanta markuu dalkii wax ku yeesho, waxaa imaanayso in dadkan kale displacement lagu sameeyo oo xukunka dalkana ay ayagu haraan. Mana diidi kartidoo adigaa shalay heshiis kula gaaray oo shuraaka la noqday dadkan. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay oo aan hadalkii kusoo gabagabeynay inay ka foojignaa waxyaabaha noocaas oo kale, inay ka foojignaadaan waxyaabaha kan. Waxaan waa wax aad iyo aad u qaab daran, ummadda Soomaaliyeedna ku noqon doonta caqabad iyo waxyaaba ay berri ka gudbi karayn. Shacabka Soomaaliyeed way maqlayaan, way daawan doonaan, waynay daawanayaan. Waxaan leeyahay war waxa maanta socda wax noo qaadmi kara ma aha. Xasan Sheikh tareenka meel qadajeexoo ku wadaha aan ka qabano stadium hadday noqon wayso soomaa Soomaaliyay. Shalay markii dowladnimadeena qaldamaysay, shalay markii dhibaatada nagu dhexaysay waa fiirinayni. Maantana mar labaad caanihii shalay aan ku bukannay inaan haddana maanta dib u cabno, waxyaabihii shalay aan dowladnimadeena na seejiyey in haddana maanta aan fiirsano, waxaas waa laga fiican yahay. Shacabka, dowladda shacabka ka badan shacabka Soomaali, dalka iyo dadka ha istaagaan leeyahay. Waa mahadsantah.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, Xuseen Jelle, sida quruxda badan leh ee maaragtay barnaamijkan aad igala qayb qaadatay ee haddana aan aadka ugu soo koobnay. Haddii Ilaah yidhahdo, barnaamijyo kale oo kuwaan la mid ah iyo dad kale iyo mawduucyo kalena, masha Allah, waan isku arki doonaa haddii Ilaah yidhahdo. Aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa sida aad barnaamijka uga qayb gashay.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.